على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وآيات لبي سقاشناد من سورة البقرة. Casharka inaytana bilaabin, wa yowma yuradduun waxaa loo celin doonaa buu noqon doonaa. Khitaabkii ayuun baan sii waday baad moodaa, sabqu lisaan bay ahayd. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduun waxaa loo celin doonaa weeye, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabkiisa daran. Waxaan filayaa waxaa laydiin celin doonaa inaan dhow markaa sax may ahayn. Ayib, walaqad jaa'akum, wawallaahi laqad jaa'akum, waxaa idiin yimi rasuulun. Walaqad jaa'akum, wuxuu idinla yimi Muusaa, Muuse wuxuu idinla yimi bilbayinaati, aayado cadcad buu idinla yimi. Marka had iyo jeer ale waxaad ogaanaysaan laamkaasi waa dhaar xadfan ayuu jawaab u yahay, amba waa mawdi'atu lilqasam baa la yidhaahdaa. Wowganna waa lilistinaaf weeye. Amba wallaahi baan ku dhaartaye, Allah baa isku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Laqad jaa'akum, wuxuu idinla yimi Muusaa, Muuse wuxuu idinla yimi bilbayinaati, aayado cadcad buu idinla yimi. Marka ba'dani waa lilmusaaxaba, oo maalan aayado cadcad buu idinla yimi. Aayaadkii Muuse ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dee way fara badnaayeen. Marka alaayaat waa jamcu laaya. Aayadda haddaad maqasho macnaheedu waa calaamad amba astaan weeye, waa shay ku tuso shay kale oo lagu garto, astaan amba calaamad weeye. Oo maalan abuuritaanka Alla ina abuuray subxaanahu wa tacaala, amba samada uu abuuray, amba dhulka iyo buurahan, dhammaan waxaa la yidhaahdaa waa aayaadka Ilaahay ee kowniga ah. Oo aayaadka Ilaahay baa qaybsamo. Qaar waxaa la yidhaha alaayaat tansiiliya, qaarna waxaa la yidhaha alaayaat alkowniya. Adiga laftigaagu aayad baa tahay, samadani waa aayad, cadceedani waa aayad, maaragtay dayaxani waa aaya min aayaat illah. Dhammaan waa calaamado ina tusaya Alle subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa. Markii shaacirkii Carbeed ba lahaa: fayaa cajaba kayfa yucsa ilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu, wa fii kuli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Macnaa shay walba aayad baa ugu sugan Ilaahay inuu keli yahay subxaana wa tacaala, awoodna u leeyay. Marka bilbayinaat amba waxaad tidhaahdaa bilaayaati, aayaat buu idinla yimi, aayadahaasoo albayinaati cadcad. Taqdiirku sidaasuu noqonaya, waa bilcalaamaati daala calaa risaalatihi, aayada idin tusaya rasuulnimadiisa. Waxaa ka mid aha gacantu marka halkan keliyo caddaanaysay, ushiisii baa ka mid ahayd, ushu dhagaxa dhagixii uu ku dhuftay ee biyuhu ka butaaceen, kala jeexiddii badda la kala jeexay, ayaxii, nay injirtii, rah waxay cabbayeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama biyahoodii u dhiig u bedelay. Intaba aayado cadcad buu idinla yimi. Uma Waa xaraf, laakiin waxay faa'iideyneysaa tartiibu bimuhla, yacni waktigu Muuse ee idinla yimi aayaadka isagoo idinla yimi. Uma ittakhadtum, waxaad ka dhigateen, uma ittakhadtum, waxaad ka dhigateen, alcijla, weylkii idinku aada samayseen, ilaahan baad ka dhigateen aada caabudaan. Uma ittakhadtum, waxaad ka dhigateen, alcijla, weylkii, ilaahan, mid la caabudo. Ittakhada waa min afcaali tasyiir weeye. Waittakhada allaahu Ibraahiima khaliila, yacni sayarahu, alla wuxuu ka dhigay maaragtay khaliil. Marka mafcuulkii ayaynu qadaray labaad, ilaahan baa ka dhigateen. Shaygu hadduu macluum iska yahayna waa la jari karaa, waa la xadfi karaa, oo waa kii Ibnulmalik ba lahaa raximah ullah: waxadfu maa yuclamu jaa'izu, waxadfu maa yuclamu jaa'isun. Shayga la garanayo in la iska xadfaa waa jaa'is weeye. Alcijlana waa weyl, waa walad lbaqara. Markaa weylkan ay caabudeen muu ahayn weyl dhab ah, laakiin wuxuu ahaa xullidii qalabkii ay haysteen iyo macdanihii ay haysteen waxay ka sameeyeen buu ahaa, oo ay dibi u ekeysiiyeen amba weyl yar ay u ekeysiiyeen, meelo daldaloolay u sameeyeen. Meelaha markay dabayshu gasho waxaa ka soo baxayay cod amba cida lo'doo kale ah, khuwaar buu lahaa, sida lo'doo kale ayay hawadaa gashay ay samaynaysay. Saamiri ninkii la odhan jiray ayaa u sameeyey. Dabadeeto Muuse wuu maqan yahay, oo markuu Alle subxaana wa tacaala kitaabkii Towraat ahaa uu soo siin lahaa 30 habeen, 40 habeen buu ka maqnaa. Intuu Muuse maqnaa buu yidhi: Muuse wuu lumayo, ilaahayan uu ku maqnaabo waa kan. Muusa ambaday, ina Muusa dalla can ilaahihi. Markaa Muuse waa kane, kan caabuda buu yidhi. Dabadeete Muuse markuu soo noqday dabadeetana waa kii gubay, dambaskiisiina badda ku saydhay. Lanuxariqannahu uma lanansifannahu fi lyami nasfa, badda ayaanu ku saydhi doonaa buu saydhid. Uma ittakhadtum, waxaad ka dhigateen, alcijla, weylkii aad samayseen, ilaahan baad ka dhigateen, min bacdihi, ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu tegey dabadeed. Markuu Muuse tegey halkuu Alla kula ballamay subxaana wa tacaala. Min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse tegitaankiisa dabadii ayaad ka dhigteen weylkeena ilaah aad ka dhigateen. Wa antum tacala wa antum idinku daalimuuna baa tihiin. Markaa ictiraad ka dhig amba walxaal antum daalimuun. Markaa jumladani fii mowdici nasb bay taallaa, waxaanad ka xaalaynaysaa faacilka uma ittakhadtum ku jira. Wa antum daalimuuna, xaalaad tihiin kuwa daalimiina ayaad sidaa samayseen weeye. Walxaal anakum daalimuun waa lagu dhaleecaynaya, waayo bini aadamku amba qofku markuu sameeyo ficil xun, ficil xun uu sameeyo ee weliba uu is og yahay inuu daalim yahay ayay ka sii xun tahay. Ma ogta wuu og yahay waxaani inuu xun yahay, wixii buu haddana samaynaya. Ayb, waid akhadnaa, wadkuruu xasuusta wajamac, id akhadnaa markaanu qaadnay, miithaaqakum ballankiinnii, ballankii markaanu idinka qaadnay xasuusta. Almiithaaqu alcahdu weeye, cahdigana miithaaq baa la yidhaahdaayo waa wax la xidho oo la adkeeyo oo la gunto weeye. Waid akhada, wadkuruu xasuusta, id akhadnaa markaanu qaadnay, miithaaqakum ballankiinnii amba cahdigiinnii, oo warafacnaa aanu u kor yeelnay, fowqakum dushiinnana, adduura, buurta Duur la yidhaah, adduur, buurtan Duur la yidhahda aanu korkiinna u qaadnay. Waa jabal lmacruuf, Ilaah baa qaaday subxaana wa tacaala, markaasuu dul keenay. Waxaa la yidhaahdaa markaasay sujuudeen, fasajaduu khawfan min Allah. Laakiin waxay eegayeen sujuud ay wejiga dhulka dhigeen may ahayne, buurta xaggeeday eegayeen inay ku soo dhacdo. Waxaana yidhaahdaan sujuud aanu sujuudno waa tii ugu fadliga badnayd bay qabaanba iyagu. Oo rafacnaa aanu u kor yeelnay, fowqakum dushiinna, adduura, mafcuulkii baa kaasa, buurtan Duur la yidhahda dushiinna aanu keennay. Bal xasuusta ee maxay aanu idin nidhi? Khuduu, jumladan waxaa la yidhahdaa waa maquulu liqowli maxduufin, oo waqulnaa lakum aanu idinku nidhi, Khuduu qaata, maa kii qaata, kitaabkii qaata, aataynaakum aanu idin siinay, biquwa, si xooga u qaata, bimacnaa khasab ku qaata maaha iyo jujuub, biquwa ay bijiddin waijtihaadin, si dhab ah u qaata weeye, si dhab ah u qaata weeyaan. Ha odhanin, ha ku fasirin xoog ku qaata. Marka waa mukrah, soo ma aha? Qulnaa aanu idin nidhi, khuduu qaata, maa ayu ladii kii aataynaakum aanu idin siinay, biquwa, si adag u qaata, si adag u qaata, oo wasmacuu maqla Ilaahay awaamirtiisa subxaanahu wa tacaala. Wasmacuu, samcigan waxaa la yidhaahdaa samaaca qubuulin, simaaca qubuulin waistijaabatin, wax maqla weeye. Towraad qaata biquwa, maqlana Ilaahay awaamirtuu idinku siinayo u hoggaansama. Qaaluu waxay yidhaahdeen, samicnaa waanu maqalay, waanu maqlaynaa, biaadaanina, wa casaynaa waananu caasinay, biafcaalina, ficil ahaanna samayn mayna bay yidhaahdeen. Waayo marka lagama dalbin iyaga samac keliya, dhegaysi keliya, laakiin istikbaar iyo kibir bay la yimaadeen. Waqulnaa maarki xusa markaanu ballankii idinka qaadnay ee aanu idinku nidhi, khuduu qaata, maa kitaabkii qaata, aataynaakum aanu idin siinay, aataynaakum biquwa, si xooga dhaba u qaata, oo wasmacuu maqla. Qaaluu waxay yidhaahdeen, samicnaa waanu maqlay, maqlayne waanu maqlay, waxaanu maqlaynaa oo dhegahada waanu ka maqlaynaa amarkan, wa casaynaa waananu diidnay, biafcaalina. Markaa ma samayntii ayay ku diideen mise toos baabay hadalkan u yidhaahdeen? Culimmada qaar markay leeyihiin biafcaalinaa bay leeyihiin ayaanu ku caasinay, samicnaa wa casaynaa. Culimmada qaar waxay qabaan afkaabay ka yidhaahdeen sida, qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ficil ahaan amba camalkoodaa sidan muujinaya. Waxba kumay ahayn reer Bani Israa'iil inay hadalkan oo kale ku hadlaan, waayo hadalkii Alle iyagoo maqlaya ayaa waxay hore u yidhaahdeen, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, xataa nara Allaha jahra. Marka way ku dhiiranayaan samicnaa waa casaynaa bialsinatihim inay ka yidhaahdaan. Ayib, wa ushribuu waxaa la waraabiyey, wa ushribuu waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim qalbiyadoodii waxa la cabsiiyey amba lagu shubay, alcijla ay xuba alcijli, weylka jeclaantiisii, sanabkii ay samaysteenee weylka u ekaa jeclaan ay jecel yihiin baa la cabsiiyey. Wa ushribuu waxaa la waraabiyey amba la cabsiiyey. Soo maynaan inaga maqalla, qofku markuu shay jecel yahay wuu cabsan yahay, hebel buu cabsan yahay, waa noocaas oo kale wey. Macnaa waxaa la cabsiiyey jeclaantii weylkan ay jeclaayeen, way ka daba dhaceen wey. Wa ushribuu waxaa la waraabiyey amba lagu shubay amba la cabsiiyey, fii quluubihim qalbiyadooda, alcijla ay xuba alcijli, mudaafka qadar, weylka jeclaantiisii ay jecel yihiin baa quluubtoodii lagu shubay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Limaada? Bikufrihim, bisababi kufrihim, bacdu waa sababiya, bikufrihim ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed amba gaalnimadooda aawadeed amba kufriga sababtii. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, bi'sa maa, bi'sa waxa xun, maa mid baa xun, ya'murukum uu idin farayo, bihi maagaba, iimaanukum uu idin farayo, oo waxaanad caabudaan iimaan waxa ay bi'sa iimaanukum, iimaankiinaa xun, iimaanka idin faraya inaad weyl caabudaan ood ilaah ka dhigataan ayaa xun. Bi'sadu marka waa ficilka maadi weeye, waana inshaau dambal, waa dhaleecayn, waxa lagu dhaleecaynaya waxan ay la yimaadeen. Macnaa iimaankan aad sheeganaysaan ee haddana idin faraya inaad weyl caabudaan, war waxaasi iimaan ma aha wey. Bi'samaa amba shay baa xun, shaygaasoo ya'murukum uu idin farayo, bihi shaygaba, iimaanukum uu idin amrayo. In kuntum haddaad tihi ahaateen mu'miniina, kuwa mu'miniina oo sheegashada iimaanka aad ku run sheegaysaan, sidee ayaa iimaankiinu idiin faraa?
Qadar jawaabta shardiga, sidee ayuu iimaankiinu idiin faraa bihada alcamali alqabiix? In kuntum haddaad ahaateen mu'miniina, kuwa mu'miniina, iimaankiinu siduu idiin faraa inaad weyl caabudaan ood ilaah ka dhigataan? Marka qofka muuminka ee xaqa ah iimaankiisu ma faro bilmacaasi. In kuntum mu'miniina xaqa, haddaad mu'miniin dhaba aad tihiin oo kuwa alla si dhab ahaana u rumaysan aad tihiin, maydaan caabudeen weylkan iyo wixii la mid ah. Waayo aliimaan alxaqiiqi qofka wuxuu ku xambaaraa amba saaxiibkiisa calaa daacati illaah. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa in kaanat hadday ahaatay lakum idinka uun, waa khabarkii kaanada oo muqadama weeye. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat hadday u ahaatay lakum idinka uun addaaru daarta, daarta alaakhiratu dambe, cinda Allaahi alle agtiisa khaalisatan xaalay tahay mid u gaara idinka, waa xaalo min addaar ka xaale, xaala kownihaa khaalisatan xaalay tahay mid idin gooniya, min duuni innaasi dadka kale la'aantood, fatamanow dalba almowta geeri. Haddaad hubtaan janno inaad gelaysaan, adduunyadan iyo siliceeda iyo dhibaatadeedaba iskaga tago oo dee alla weydiistaba inaad iska dhimataan oo janno aad iska gashaan, haddaad hubtaan in daarta aakhiro idinku gaar aad u leedihiin. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, in kaanat hadday ahaatay lakum idinka uun hadday idiin sugnaatay addaaru, waa ismigii kaanada, daarta alaakhiratu dambe cinda Allaahi alle agtiisa ahi khaalisatan xaal ay tahay tii u gaara idinka, khaalisatan xaala kownihaa khaalisatan xaal ay tahay tii u gaara idinka, min duuni innaasi dadka kale sokadood, min duuni innaasi dadka kale sokadood hadday idinka idiin ahaatay, fatamanow dalbada, fatamanow dalbada almowta geeri, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwo ku run sheegaya daarta aakhiro keligiin inaa idinku iska leedihiin. Ilan iyagaa lahaa lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda. Markaasaa la leeyahay haddaad ishubtaan inaad janno gelaysaan, adduunyadan iyo dhibkeeda iyo rafaadkeedaba iska tago, dee daartii aakhira doonta wey. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala walan yatamanawhu ma dalban doonaan, walan yatamanawhu ma dalban doonaan mowt, hudaasi waa mowtkii weeyaan, abadan weligood, weligood ma dalban doonaan. Walan yatamanawhu abada fii suurati aljumuca, weligood ma dalban doonaan buu alla yihi subxaanahu wa tacaala. Maxaanay u dalbanayn? Bimaa kii aawadii, bisababi maa kii dartii qadamat ay horu marsadeen aydiihim gacmahoodu, waxaa ka horreeya bay og yihiinoo ma jecla inay dhintaan, waxaasay og yihiin ba alle subxana wa tacaala. Walan yatamanawhu ma dalban doonaan amba ma dooni doonaan geerida, walan yatamanow ma dooni doonaan hu ay ilmowt geerida abadan weligood. Bimaa kii aawadii ayaanay u doonayn, bisababi maa qadamat ay horu marsadeen aydiihim gacmahoodu, waxay kasbadeen ay sii sameeyeen bay og yihiinoo ma dalban doonaan buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alle caliim kii ku cilmi badan weeye alleh biaalimiina kuwa daalimiinta ah. Asalka dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi bigayri mowdicihi, shayga in la dhigo meel aan meeshuu ku habboonaa aan ahayn. Maalan shirki marka lala yimaado, shirku waa dulmi, ina shirka la dulmun cadiim. Marka wadcu lcibaadati bigayri mowdiciha, cibaadada rabbi baa xaqu leh, haddaad alle kayrkii caabuddo daalim baad tahay. Dulmiga waxaa kaloo la yidhaahdaa naqsiga, wax dhimidna waa la yidhaahdaa shaygii la yara. Wallahu alla caliim, allaha ku cilmiga badan weeye biaalimiina kuwa dhimay amba nusqaamiyey xuquuqdii lagu lahaa. Markaa nimankan haddaad janno hubtaan geerida dalbada baa lagu yidhi, laakiin ma aha kuwa geeri doonaya, bale cid walba iyagaa ka nolol jecel. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala Walatajidannahum, wawallaahi latajidannahum, waad heli doontaa oo waad heli nebiyow iyagu axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin, calaa xayaatin, nolol lagu dadaalo. Nimankani waa niman nolosha siday u ilaalinayaan amba ay u raadinayaan aada yaabayso. Axras waa ismu tafdiil weeye. Alxirsu waxaa la yidhaahdaa shayga qofku inuu raadiyo isagoo maaragtay weliba neceb inuu shaygaa waayo. Markaa dadaalku, xirsigu wuxuu keenayaa awooddaadu intay ahayd oo dhan si aad shaygaa u hesho inaad isugu geyso. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz, xadiidkii ma og tahay. Walatajidannahum, wallaahi latajidannahum, waad heli oo waad heli iyaga. Laba mafcuul bay qaadanaysaa wajada. Wawallaahi latajidanna, waad heli doontaa oo waad heli, hum ayaga axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin, ugu dadaalidda badan, calaa xayaa, nolosha, calaa xayaatin, nolosha liidata. Tankiirkani wuxuu keenayaa adduunyadani nolosheedu inay iska liidato. Wa min aladiina, wa axras, inay kaga dadaal badan yihiin, min aladiina kuwii ashrakuu sharig yeelayna waad heli doontaa weeye, ashirku akbar kuwa la yimi. Wa min aladiina kuwiina inay kaga dadaal badan yihiin ashrakuu sharig yeelay, xataa kuwa mushrikiinta ana iyaga ayaa kaga dadaal badan. Sida daahirkii sidaa weeye. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay odhan karaan waa istinaafo. Wa min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelayna waxaa ka mida yawaddu, waa uu jeclaan doonaa axadkood, man yawaddu amba wa min halka hore iskaga xidh. Wa min aladiina kuwiina way kaga dadaal badan yihiin nolosha, wa axras, way kaga dadaal badan yihiin nolosha, min aladiina kuwii ashrakuu. Oo kuwani maxay yihiin buu Alla subxaanahu wa tacaala? Yawaddu, waxa uu jecel yahay, aada u jecel yahay, axaduhum midkood, low yucamar, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sannadood, inuu 1000 sannadood noolaado ayuu jecel yahay. Oo markaa axaduhum tan haddaynu mushrikiintu u celinno, yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood, ay axad lmushrikiina, mushrikiinta mid ka midiiba, low yucamar, an yucamara, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sannadood. Nimankay adduunyada ka sii jecel yihiin iyagu waxay jecel yihiin inuu 1000 sannadood wax la mida noolaado. Iyagana maxaad u malaynaysaa kun wax ka sii badante, amaba iyaga laftigoodaa loo jeedaa. Yawaddu wuxuu jecel yahay kuwan yuhuudda ah axaduhum midkood low yucamara, an yucamara, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sannadood wey. Haddaad marka hore mushrikiinta u celisana dhib ma lehe, ood qaadato qaacidadii ahayd ana aldamiira fi alasli yacuudu ilaa aqrabi madkuur, waayo mushrikiinta ugu dhow. Low yucamar, in la cimri siiyo wey. Asalka cumrigana waxaa la yidhaha alxayaa, waa muddada aynu nool lahay wey alxayaa. Lowdana halkan waa masderiya weeye, masderiya, waayo ficilkaa wadda haddaad aragto lowda had iyo jeeraale raacdaa ee ka dambaysa waa bimacnaa an weeye. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, yawaddu low annahum baaduuna fi اlacraabi. Marka bimacnaa an weeye. An marka lagu leey waa masderiya bimacnaa an, iyada iyo wixii ka dambeeyaba waa la awilaya. Ee yawaddu wuxuu jecel yahay axadu midkood low yucamara, ay an yucamara ayuu jecel yahay, cimrisiindhe haddaad doonto, ay tacmiiru alfa sanati, taasuu jecel yahay mid kasta oo ayaga ka mida. Wamaa huwa ma ahaanin cimrisiintaasi, tacmiirka haddaad doonto damiirka u celi, amba wamaa huwa isagu muu ahaanin qofku axadku bimusaxsixihi kuu ka fogeyn doono min alcadaabi, cadaabka kuu ka fogeyn doono ee uu ka dheerayn doono, an yucamar, cimrisiinta la cimri siiyey cadaabka ka fogeyn mayso. Marka an yucamar ficilka iyo faacilka ka dambeeya maaragtay. Wamaa huwa ma ahaanin axadku, amba wamaa huwa ma ahaanin cimrigaa dheer ee la siiyey, Bimusaxsixihi kii ka fogayn doona, min alcadaabi cadaabka kii ka fogayn doona ma ahaanin, ka bedel an yucamar in la cimri siiya, cadaabka kama fogayn doonto oo mid cadaabka ka dheeraynaysa ma aha ee wuu awgeli doonaa un weeye. An yucamara ka bedel ay tacmiiruhu, cimrisiintaasi cadaabka kama fogayn doonto. Waayo qofka haddii cimrigiisu dheeraado xumaanna uu la gaboobo, sharkiisuunbaa badanaya. Waayo rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalama: sharukum sharukum man daala cumruhu wa saa'a camaluhu. Sharukum man daala cumuruh, waxaa idinku shar badan ka cimrigiisu dheeraaday camalkiisuna xumaaday, wa saa'a camaluhu. Nasal allah alcaafiya. Waa saxiixu ligayrihi xadiiskaasi, waa min xadiidi Abi Bakra radia allahu canhu. Wallaahu alle basiir, alla kii arkaya weeye, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Hadda ogoobay, basiir bimacnaa caliimna waa lagu fasiraa, waayo qofku waxaanuu samaynayo waxna waa camal la arki karo, waxna waa mid la maqli karo. Wallahu alle basiir ay caliimun, kii ku cilmi badan weeye, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Marka waxaad garanaysaa nimanka Yuhuuddu niman been badan inay ahaayeen, niman been badan inay ahaayeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanay ka haynin inay sheegan jireen maaragtay inay janno gelayaan, inaan cadaabi ku dhacaan intaba. Ta kale waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaddani cimrigu inuu dheeraadaa haddii qofka macsiyo uu ku jiro waxba ka heli maayo. Fahamkii salafka raximahum ullah waxay karaahiyeysan jireen, Imaam Axmed oo kale raximahullah, in qofka aad ku tidhaahdo adaala allaahu baqaa'ak, macnaa cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waayo waxaa dhici karaysa cimrigaaga oo dheeraada inuu ku anfaco, waxaa kaloo dhici karta inuu ku dhibaba oo aad ka faa'iidi weydo waxaan wanaagba ahayn. Marka waxaa fiican inaad tidhaahdo adaala allaahu baqaa'aka calaa daacati illaah, calaa daacati illah, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaaga ha ku dheereeyo cibaadasan, saasay odhan jireen Soomaalidu, cimri dheer iyo cibaadasan iyo camalsan sidaasay yidhaahdaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man waa ismu shardi mubtadana weeye, man qofka kaana ahaaday caduwan cadow uu ahaaday lijibriila Jibriil, falyamut bikaydihi, cadhadiisa hala dhinto. Jawaabta shardiga iska qadar. Qul waxaad tidhaahdaa man qofka kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila u ah, falyamut qaydan, cadhaha la dhinto weeye, cadhaha la dhinto. Yuhuudda way necbaayeen malakuljibriil calayhi asalaam, waxay odhan jireen cadaawad bay u hayeen. Markii rasuulku u sheegay ay weydiiyeen cidda waxyiga u keentuu Jibriil ugu sheegay, waxay odhan jireen kaasi waa cadowga Yahuudda, daaka cadow lyahuud. Ayib, falyamut fainahu Jibriil nazala, isaga ayaa ku soo dejiyey hu qur'aankan, calaa qalbika buu ku soo dejiyey. Ya waad iga dheeraysay soo maa? Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man midka kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila falyamut qaydan, cadhadiisa hala dhinto qadar. Fainahu Jibriil nazala, isaga ayaa ku soo dejiyey qur'aankan, calaa qalbika ku soo dejiyey, ay qalbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, biidni illaahi baanu ugu soo dejiyey, alle subxaanahu wa tacaala idankiisa, biidnihi alkowniyi alqadariy ayuu ugu soo dejiyey. Alluu ka maqlay, allaa u soo dhiibay, rasuulkuu soo gaadhsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Musadiqan xaaluu yahay kitaabkan uu kuu keenay Jibriil kii xaqiijinaya limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horeysay. Marka adamiirka nazalahu ayaynu ka xaalaynaynaa, marka kutubtii horeu kitaabkani xaqiijinayaa wey. Nazalahu kitaabkan, fainahu Jibriil nazalahu, isaga ayaa ku soo dejiyey qur'aankan calaa qalbika biidni illaahi baanu ugu soo dejiyey. Musadiqa xaaluu yahay kitaabkana kii xaqiijinaya Limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horeysay, bayna yadayhi isaga ka horeysay, isagoo xaqiijinaya oo waxay sheegeen buu sheegayaa, xaqnimadoodu tilmaamayaa intaba. Waa tasdiiqu lqur'aani limaa bayna yadayh xaalee markaa musadiqa xaaluu yahay, wa hudan xaaluu yahay hanuun, halka hore ku xidhan tahay, wa hudan xaaluu yahay caddayn, waa dalaala, wa bushraa xaaluu yahay bishaarayn lilmu'miniina, mu'miniinta bishaare uu yahay. Oo bishaarada waxaa la yidhaha qofka in loo sheego war farax geliya, ma ogta ayaa la yidhaahdaa. Xaaluu yahay lilmu'miniin. Man qofka kaana ahaaday caduwan cadow u noqday, u ahaaday lilaahi alleh iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, damiirka alle u celi, iyo wa rusulihi alle rasuuladiisa, waa jamcu rasuulin, wa rusulihi alle rasuuladiisa, wa Jibriila, Jibriil malaa'igta ayuu ka mid yahay iyo Miikaalba, laakiin waxaa la yidhaahdaa tan oo kale waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, kii khaas gaarka ahaabaa lagu xidhay kii ballaadhnaa. Marka waa sharaf iyo siyaado martaba ay dheer yihiin malaa'igta kale ayuu Rabbi u soo celiyey. Man kaana qofka caduwan ahaaday lilaahi alle iyo wa malaa'ikatihi alle malaa'igtiisa iyo wa rusulihi alle rasuuladiisa iyo wa Jibriila Jibriil iyo wa Miikaala iyo Miikaal, falyamut qaydan, isaguna kaasina cadhaha la dhinto wey. Faina Allaha alle caduwun kii cadow u ah weeye alle lilkaafiriina kuwa gaalada, Rabbi cadow buu u yahay subxaanahu wa tacaala, ay mucaadiyan lahu, cadow buu alle u yahay subxaanahu wa tacaala. Wa malaa'ikatihi, almalaa'ika waa jamcu malak, oo malaa'ig haddii lagu yidhahdo malaa'igtu maxay tahay, jawaabtu waxay noqonaysaa waa caalamun ghaybiyun, waa caalam inaga qarsoon, waa khalqi inaga qarsoon. Khalaqahum allahu min nuurin, alla wuxuu ka abuuray nuur, allana wuxuu u sakhiray cibaadadiisa oo cibaadada alle kama daalaan. Malaa'igta waxaa ka mida Jibriil, waxaa ka mida Mikaa'iil, waxaa ka mida Israafiil ayaa ka mid ah, qaarka kuwa asmaadooda laynoo soo sheegay axaadiista saxiixina ay ku soo arooreen. Waxaa ka mida malakulmowt baa ka mid ah, laakiin Casraa'iil magacaasi xadiis saxiixi kuma imanin, laakiin adilada saxiix waxay ku timi malakulmowt, malakulmowti ayay ku timi. Ayb, cadow faina Allaha, haddaad doonto jawaabtii shardigaad ka dhigi kartaa, faina man kaana qofka ahaaday caduwan cadow lilaahi alle iyo wa malaa'ikatihi iyo wa rusulihi alle rasuuladiisa iyo wa Jibriila Jibriil cadow u ah iyo wa Mikaala, faina Allaha alle caduwun cadowkii u ah weeye lilkaafiriina kuwa kufriyey. Faallaahu caduwun lahu, alle ayaa cadow u ah weeye subxaanahu wa tacaala. Ayib, aayaadkii waxaynu ka qaadanay xataa bini aadamkan aad arkayso qaar baa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow u ah oo neceb. Wax alla waxay malaa'igtu ka haysata miyaad garanaysaa? Cadowba u yihiin, u colaadinaya, waa insaankii. Ila haddaanay jirin qaar malaa'igta cadow iyo Ilaahay ma sheeganoo hadalkan wuxuu iska noqon lahaa dee hadal aan maaragtay kala ayuu noqon lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaa duulkani Allah bay cadow u yihiin buu Alla inuu yidhi subxaanahu wa tacaala, cadow buu u yahay. Ayib, marka aayadda wax kalenu ka faa'iidaysanaynaa qof kasta oo gaal ah, kullu kaafirin, Ilaahay inuu cadow u yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa sifatu alcadaawa, alle inuu wax colaadiyo. Sifatu alcadaawa waa min sifaati alafcaal, oo waxay la mid tahay Ilaahay inuu ka raali noqdo addoommadiisa qaar, inuu qaarkood u cadhoodo, inuu qaarkood naco, inuu qaarkood karaahiyeysto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu colaadiyaa weeye. Ayib, walaqad anzalna, waxaanu soo dejinnay nebiyo, ilayka adiga waxaanu kugu soo dejinnay aayaatin baanu kugu soo dejinnay aayado, waa jamcu aaya, aayadahaasoo ka sifee bayinaatin cadcad, aayado cadcad baanu kugu soo dejinnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa yakfuru kuma kufriyo bihaa aayadaha cadcad ee aanu kugu soo dejinnay ila alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay mooyaane, cid kale kuma kufriyo. Wamaa yakfuru kuma kufriyo bihaa, ay bi haadihi alaayaati albayinaat, Ila alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay mooyaane, alkhaarijuuna can shariicati illah. Alfisqi iminka halkan waxaa loo jeedaa alfisqu alakbar, waa faasiqnimada weyn ee gaalnimada ah. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum الnaar ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa gaaloobay hoygoodu naar buu noqonaya. Aayaadka markaa Qur'aanku waa waxyi Alle xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala. Ayib. Awa kulama, ma mar alla marka hamsahani imika adaas waa lilistifhaam weeye. Wowguna culimada qaarkood waxay leeyihiin waa lilcadfi. Inta badanna Qur'aanku wuu ku soo noqnoqdaa lafdigan oo kale. Kulamaa haddaad aragto lafdigani waa adaatu shardi baa la yidhaahdaayo, waxay faa'iideysaa soo celcelin, takraar, ay kahratu wuquuci shardiha wa jawaabiha. Oo maalan haddaan ku idhaahdo kulamaa jaaa Muxamadu faakrimhu, kulamaa jaaa Muxamadu faakrimhu, mar kastuu Muxamed ku yimaado waa inaad karaamayso oo aad soo dhoweyso. Bimacnaa amba mar ha ku yimaado, amba laba ha ku yimaado, amba saddex ha ku yimaado, takraar bay faa'iideyneysaa. Bimacnaa awa kulamaa, ma mar alla marka, ay akafaruu miyay gaaloobeen markaa, akafaruu miyay kufriyeen, oo wa kulamaa ma mar alla marka caahaduu ay xidhaan cahdan ballan, nabada ma waxa tuuraya hu ballankii fariiqun baa tuura, qayb baa tuurta, fariiqaasoo minhum ayaga ka mid ah. Caahaduu cahdan, alcahdu imika waa miithaaq halkani. Ballanku amba dadka ha dhex maro bayna ummatin muslima wa ummatin kaafira, ummad muslima iyo ummad gaalo ah, amba laba ummadoodoo muslimiin ah, amba laba ummadoodoo gaalo ah. Caahaduu damiirkani wuxuu u noqonayaa Yuhuudda wowgaasi. Ayb, awa kulamaa mar alla marka caahaduu ay bixiyaan oo ay alla siiyaan cahdan ballan, ballan mar kastoy qaadaan, amba awa kulamaa ma mar alla marka caahaduu ay ballan xidhaan cahdan xidhid oo ay ballankaa la yimaadaan, nabada waa jawaabtii, nabada ma waxa tuuraya ay daraxa hu ballankii, nabadahu waxa tuura fariiqun baa tuura, koox baa tuurta, kooxdaasoo minhum ayaga ka mida. Annabdu addarxu weeye. Markaa qayb iyaga ka mid ah ballankii ka baxa weeyaan, waa tuuridda, darxigu waa tuurid weeye. Awa kulamaa mar alla marka caahaduu ay xidhaan cahdan ballan, nabada waxa tuura hu ballankii fariiqun qayb, qayb iyaga ka mida ayaad fariiqaasoo minhum ka sife ayaga ka mida. Bal akharuhum badankoodu laa yu'minuun, allaba ma rumeeyaan. Bal markaa halkan waxaa la yidhaahdaa alidraabu lilintiqaal min wasfin ilaa wasfin. Bal iskabadaa ballankay tuurayaan, ballan jebintoo kaba kaalaye sidanay yihiinba, bal kaba kaalay ballan la'aanta akharuhum badankoodu laa yuuminuuna, alla ma rumeeyaan subxaanahu wa tacaala, iyo wuxuu faray alle rumayntoodaba. Markaa ballan la'aantu waa musiibo, waayo qofka mu'minkii inta badan ballanka wuu oofiyaa. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Nebiguna sala allah alay slam wuxuu sheegay aayat lmunaafiqi halaaث: idaa wacada akhlaf, waidaa caahada gadar. Hadday alla rumaysan yihiin ballanka dee way fulin lahaayeen wy. Walamaa jaaahum markuu u yimi, amba lamaadan waxaad ka dhigtaa shardiya, oo walamaa jaaahum hadduu u yimaado rasuulun, rasuul hadduu u yimaado min cindi illaahi, waa sifa rasuulku leeyahay wey, xagguu ka imanaya maaha jiha kale. Amba walamaa jaaa markuu u yimaado hum ayaga rasuulun, rasuul markuu u yimaado, rasuulkaasoo min cindi illaahi alle xaggiisa ka yimi, ay mursalun min cindi illaah, alle xaggiisa laga soo diray, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasoo ka sii sifee, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya amba xaqiijinaya limaa ay liladii kii macahum ayaga ay hayaan, oo Ilaahay kutubtiisa limaa macahum ayaga ay hayaan, ee waa kutubtii hore xaqiijinaya. Nabada ay daraxa Wuxuu tuuraa fariiqun qayb min aladiina kuwii ah, mintaa libayaan ka dhig, amba min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey. Waa mafcuulkii labaad, naaibulfaacilka wowgaasuu qaatay kii hore eh. Walamaa jaaahum markuu u yimi rasuulun, rasuul markuu u yimi, rasuulkaasoo min cindi illaahi alle xaggiisa uga yimi, rasuulkaasoo musadiqun xaqiijinaya limaa kitaabkii macahum ayagu ay hayeen, nabada wuxuu tuuraa fariiqun kooxi, fariiqaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, wuxuu tuuraa kitaab Allaahi, mafcuulkii nabadadaa weeyi, kitaab Allaahi bay tuuraan, alle kitaabkiisa ayay tuuraan. Nabada waxay ku tuuraan dheh, nabada waxay ku tuuraan fariiqun koox, fariiqaasoo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaab Allaahi waxay ku tuuraan waraa'a duhuurihim, dhabaradooda dabadooda ayay ku tuuraan. Waa dhabarka xaggiisa dambey kusii tuurayaan wey. Nabada ay daraxa bishidda, way tuurayaan wey. Fariiqun fariiq kooxi waxay tuurtaa jamaaca, fariiqaas kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi ay alqur'aan, waa mafcuulkii weeye nabadadaasi. Kitaab Allaahi bay tuuraan, xaggay ku tuuraan? Waraa'a duhuurihim, duhuur waa jamcu dahrin, waraa'a duhuurihim dhabaradooda dabadooda ayay ku tuuraan, xagga dambey ku tuuraan kitaabkii weeye. Waayo lianna hadday xagga hore ku tuuri lahaayeen ambaba xagga midigta amba xagga bidixda, suurtagal waxay ahayd maaragtay inay soo qaataan. Laakiin qofku markuu xagga dambe shayga ku tuuro aad buu u fogaaday, maaragtay aad buu u fogaaday, waa shay aanu doonayn inuu dib ugu noqdo. Kitaabka Ilaahay bay xagga dambe ka tuuraan wey. Kaannahum xaal aada moodo laa yaclamuuna inaanay ogeynba inuu kitaabkii Ilaahay ba, kaannahum xaalay yihiinba kuwa aad mooddo laa yaclamuun inaanay ogeynba alle kitaabkiisa. Marka kaana lafdigaasi waxa uu leeyahay macno, waxaanu leeyahay camal uu sameeyo. Camalkiisu waa sida inada oo kale oo ismigana way nasbisaa, khabarkana way godaa. Macnaheeduna waa tashbiih. Kaannahum waxaabaad moodaa nimankan, kaannahum waxaabay la mid yihiin qaar laa yaclamuuna aan ogeynba, kaannahum sidii oo laa yaclamuuna aanay ogeyn inuu kitaab Ilaahayba yahay ayay xagga dambe ka tuuraan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kaasay ka tuurayaan. Nas'al allaha alcaafiyata wassalaam. Markaa nimanku waa dhaalimiin weeye. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: watabacuu waxay raaceen Yuhuuddu, watabacuu waxay raaceen maa waxbay raaceen tatluu ay raacayso. Talaa imika bimacnaa tabicahu weeye, talaahu wuu raacay, yatluuhu wuu raacaya, bimacnaa tabicahu weeye. Waxyaabihii shayaadiintu ay raaceen amba dariiqii shayaadiinta ayay mareen. Watabacuu waxay raaceen maa wixii bay raaceen tatluu ay raacaysay ashayaadiinu shayaadiintu calaa mulki Sulaymaana, xilligii nebi Sulaymaan, calaa cahdi Sulaymaana wey, calaa mulki Sulaymaana ay calaa cahdi Sulaymaana, xilligii nebi Sulaymaan, ay fii cahdi. Ayib, amba watabacuu waxay raaceen maabay raaceen tatluu ay akhriyeysay ashayaadiinu shayaadiintu ay akhriyi jirtay calaa mulki Sulaymaana, xilligii nebi Sulaymaan, calaa mulki Sulaymaana ay calaa cahdihi. Markaa Sulaymaan wuxuu haystaa boqortooyuu haystaa, oo Sulaymaan, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, alle wuxuu wada siiyey nebinimo iyo boqortooyo labadaba, mulkan laa yenbaqii liaxadin min bacdihi. Markaasaa Ilaahay wuxuu u sakhiray dabaylaha, dabaylahaasuu amrayaa, markaasay u hoggaansan yihiin. Jinka ayuu Alla u sakhiray, shayaadiinta ayuu u sakhiray. Markaa Nebiyullaahi Sulaymaan kaana melikan nebiyan rasuula, saddexdaba uu ahaa, boqor buu, nebi buu ahaa, rasuul Ilaahay ah oo boqor ah. Waxaanad qaadataa qaacidada odhanaysa nebi kasta oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay fa huwa nebiyu wa rasuulu. Walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayk. Laakiin Yuhuuddu waxay qabaan Sulaymaan inaanu nebi ahayna inuu boqor ahaa, ana Sulaymaana melikun faqad, shaki kuma jiro inuu boqor ahaa oo nebi ahaa oo rasuul ahaa. Nebiyullaahi Sulaymaan isagaa ka dambeeyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Nebi Sulaymaan waa ina Nebi Daawuud weeye. Daawuud iyo Sulaymaanba Nebi Muuse way ka dambeeyeen. Suuratulbaqara inoogu iman doontaa, suuraddan aynu ku jiro, alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa, min bacdi Muusa ilaa qowlihi waqatala Daawuudu Jaaluut. Markaa Sulaymaanna waa ina Nebi Daawuud weeye, waa ina Nebi Daawuud, markaa uu ka dambeeyey. Markaa Yuhuudi waxay raaceen maa tatlu waxay akhriyeysay waa shaydaankan wixiisa ashayaaiinu, amba tatlu ay raacaysay ashayaaiinu calaa mulki Sulaymaana calaa cahdi Sulaymaan. Wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriyin, oo Sulaymaan kuma kufriyin barasho uu sixir bartay iyo barid uu barayey toona, bitacalumi sixri wa tacliim aw tacliimihi, sixirka barashadiisa iyo baridda dadka la baraa labaduba waa gaalnimo weeye, tacalum iyo tacliimtu labaduba. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina ha yeeshee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Walaakina waa xarfu istidraakin yacmalu camala ina, soo maaha? Walaakina shayaadiina ha yeeshee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Kuwa gaaloobay shayaadiinta ayay ahaayeen ee sixirkan iyo balaayadan le waa jamcu shaydaan oo jamacna way ku timi, ma ogtahay, iyagaa isu waxyooda. Kafaruu ayaa gaaloobay. Yucallimuuna waxay barayeen shayaadiintu, iyagaaba mucalimiin ah. Qof dadka sixirka bare haddaad aragto waa shaydaane ogow. Yucallimuuna way gaaloobeen bu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Yucallimuuna waxay barayeen, jumladan xaale, yucallimuuna xaal ay barayeen bay gaaloobeen. Kafaruda ka xaale wowgaa ku jira, xaala kownihim yucallimuun xaal ay barayeen bay gaaloobeen annaasa dadka ay barayeen asixra sixirka. Labada mafcuul buu qaadanaya. Yucallimuuna xaal ay barayeen bay kufriyeen annaasa dadka asixra ay barayeen, sixirka ayay barayeen. Haddaad doonto jumladda istinaafiye ka dhigo, yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka asixra bay barayeen. Wamaa kii bay barayeen, maada ism mawsuul ka dhig, naafiyaha ka dhigin. Wamaa wixii bay barayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni labada malag bibaabila, Baabil meesha la yidhaahdo iyagoo jooga, waa bariga Baqdaad weeye. Furaadkan dhinaciisa unbay ku taallaa, waa bariga Baqdaad weeye. Way gabowday, waa magaalooyinkii hore gaboobay Baabishan. Iyo wamaa kii bay barayeen dadka shayaadiintu unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni labada malag bibaabila ku sugnaa, meesha la yidhaahdo Baabil amba magaalada Baabil, waa ismun libeledin fi lciraaq, Ciraaq buu ku yahay meeshan, ma ogta, weliba Baqdaad bay ku dhowday dhinaca bari. Haaruuta ah waa labada malag magacyadoodii weeye. Labada malag baa midna Haaruut loo jira, Haaruuta ah waa cadfu bayaan, Haaruuta ah Haaruut iyo wa Maaruuta Maaruut ah. Midna Haaruut baa la odhan jiray, midna Baaruut waxaa la odhan jiray Maaruut. Waa libayaani ismihima. Labadan ismina inay cajab yihiin baa dhici karta, wallahu aclam. Labadan malag iyaga laftooda si dadka loogu imtixaamo ayay sixir sideen, ma og tahay, laakiin way u sheegayeen dadka. Wamaa unsila cala malakayn wamaa yucallimaani may baraynin labadan malag, wamaa yucallimaani may baraynin labadan malag min axadin ay axadan qofnaba, xataa yaquulaa ilaa ay ku yidhaahdaan inamaa anagu, inamaa naxnu annagu waxaanu nahay uun fitna, fitan baanu nahaye imtixaane, falaa takfur ha gaaloobin. Way u caddaynayeen, waa ikhtibaaru linnaas, dadkaa Ilaahay kala saarayaayo balka doonaya sixirka inuu barto iyo ka aan doonaynin buu Alle kala saaraya. Labada malag markaa u qarin maayaane waxay leeyihin war balaayadaanu sidnaa, waxaanaanu sidnaaye karkaarka haweydaaran. Wamaa yucallimaani may baraynin labada malag Haaruuta wamaaruut min axadin ay axadan, minta waa zaa'ida litawkiid, axadna may qofna may baraynin xataa yaquulaa ilaa ay ku yidhaahdaan inamaa naxnu annagu waxaanu nahay uun wax kaleba ma nihine fitna, imtixaan, ikhtibaaru linnaas, Falaa takfur, ha gaaloobin qof yahow. Falaa takfur, ha kufriyin. Ruuxan iska falaa takfur, ha gaaloobin. Maxay ha ku kufriyin? Bitacalumi sixri, sixirka barashadiisa. Hadaad sixirka tidhaahdo ibaraad naga barato, waad ku gaaloobaysaaye iska dah. De markaa ho ka yidhahdo waan doonaya, qaado gaalnimada weeye maca sixir. Falaa takfur. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: fayatacallamuuna, waxay baranayeen annaasu dadku, fayatacallamuun waxay baranayeen dadka amba Yuhuuddu waxay baranayeen maa sixir bay baranayeen, yufariquuna ay ku kala kaxeeyaan bayna almar'i qof iyo wa zawjihi lamaanihiisa, nin iyo naagtii amba haweeney iyo ninkeedaba. Waa sixru tafriiq. Fayatacallamuuna waxay baranayeen Yuhuuddu ay naas maa waxbay baranayeen, sixir bay baranayeen, yufariquuna ay ku kala geeyaan amba ay ku kala kaxeeyaan bayna almar'i qof iyo wa zawjihi lamaanihiisa. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa, macnaa labada malag, sax. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa labada malag, maabay ka baranayeen, waxbay sixir bay ka baranayeen, yufariquuna ay ku kala kaxeeyaan bihi sixirkaba maagan bayna almar'i qof iyo wa zawjihi lamaanihiisaba. Joogsi. Nooca sixirkan waxaa la yidhaahdaa asarfu. Asarfu waa kala jeedin weey. Waxaa ka soo hor jeeda sixirka la yidhaahdo alcadfu amba madiidada. Hadaad maqasho ow hebel baan u tegay oo inantii heblaaye i diiday, isagaa ii madiideeyey, wadaadkaasi waa saaxiro, ogow, saaxir weeye. Madiidadaba had aragto waa cadfi, wuu isku xidhay. Alcadfu waa isku xidhid weeye. Kaba daba hadhima. Wahuwa min ashaddi anwaaci sixir baa la yidhaahdaa. Noocyada sixirka waa nooca ugu daran weeye, waayo qofka wuxuu gaadhsiinayaa waxa maaragtay khabal inuu qofku ka hadhi waayo. Waxaad arkaysaa qofta iska daba socota iyadoo gabooda, xataa odaygunbay daba taaganti, daba soconaysaa, ila waa lagu farur xidhay, ma ogti. Marka habluu u sixrayaa, magaceedu sheegaya, balaayu qaadaya, waxbiisu gegeynaya, waa sarfiga. Ambaba reer islaameed oo iska degan ayuu balaayo dhex dhigayaayo, markaasunbaa odaygii isna beri loo jeedinaya, islaantiina galbeed baa loo jeedinayaaba. Nag war waxaan idinka dhexeeyaa muxuu yahay? War maxaa idin dhex maray? Waar see wax yihiin? Wallaahi waxba ka sheegan maayo. Qaar waxaanu aragnay bahal baabuu ila eegyahayba, bahal bahaluun bay ugu noqday. Laa xawla walaa quwata ila waa bahal uun, kiiba maaha. Markaa guriga igu soo galunbuu nooc kale noqonayaabay ku leedahay. Falaa takfur. Fayatacalamuuna maa yufariquun bayna almar'i wa zawjihi, waa kala kaxayntii. Wamaa hum haddana awo ilaa Ilaahay qadarkiisu dhaco waxba ku dhibi maayaan dadkii. Wamaa hum may ahaanin iyagu bidaarina kuwii ku dhibaya bihi sixirkan min axadin ay axada, cidna kuma dhibi karaan ilaa biidni illaah, ilaa biidnihi alqadariy, Ilaahay qadarkiisa iyo doonistiisa oo dhacda mooyaane, mashiyada Ilaahay. Mintana min axadin waa zaa'id. Ayib. Wayatacalamuuna waxay baranayeen dadku oy labadana male ka baranayeen weeye. Wayatacalamuun waxay baranayeen dadku oy labadana male ka baranayeen maa waxbay sixir bay ka baranayeen yaduruhum ayaga dhibaya saaxirka laftigiisa falalowga oo walaa yanfacuhum oo aanfacaynin, waxba aanu tirayn, kaasay ka baranayeen. Walaqad calimuu waxay ogaadeen laman ishtaraa, laamkana waa laamu libtidaa weeye, halkaa iyagaa degaya maaragtay jumlada labadeedii calimada labadeedii mafcuul. Walaqad calimuu waxay ogaadeen laman qofka ishtaraahu soo qaata sixirkaas ee soo barta, maa lahu inaanu u sugnaanin bay ogaadeen fi laakhirati aakhiro inaanu ugu sugnaanin min khalaaqin wax dheefiba, nasiib. Alkhalaaq waa nasiibka wey, aakhiro wax nasiiba inaanu kulahaynba. Walaqad calimuu waxay ogaadeen, waa dhaar wey, laman qofka waa jumla mu'akada bilqata hore way ma og tahay. Laamkani waa laamu libtidaa weeye. Jumladani waxay laashay mucalliq ay ku tahay calimudaa ficilkee ina camal fasho. Mankuna waa mubtada, khabarkiisuna maa lahu fi laakhirati min khalaaqi weeye. Markaa jumladaas ayaa halkii labada mafcuule calimaba dhacaysa, soo mu aha? Sadat masada mafcuuley calimu. Wallahi laqad calimuu waxay ogaadeen, haye, laman qofka ila waa mubtada ka dhig, laman qofka ishtaraahu soo qaata sixirkaa ee barta, Maa lahu inaanu ugu sugnaanin fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda inaanu ugu sugnaanin, min khalaaqin wax nasiibiba, min khalaaqin ay min nasiib, wax dheefiba inaanay ugu sugnaanin ayay ogaadeen. Walabi'sa waxa xumaaday weeye. Bi'sa haddaad maqasho waa ficil jaamida, sida nicma iyo casaa iyo laysa oo kale weeye. Ficil mudaariciisu ma bedelaan, amarna ma noqdo. Maadan ism mawsuul weeye, waana faacilkii bi'sa weeye. Shayga la dhaleecaynayaa wuu xadfan yahay. Wala bi'sa waxa ugu xun, waxa xumaaday oo xun, maa ayu ladii kiibaa xun, faacilku kaa weeye, kii ayaa xumaaday, sharow ay ku iibiyeen, bihi isagaba, anfusahum lafahoodii. Sharow bimacnaa baacuu weeyaan imika, lianna alshiraa'a bayc, ashiraa'u waalishtiraa farqi baa udhexeeya ogow. Ashiraa waa wax iibin weeye, ishtiraaguna waa wax soo iibsasho. Alishtiraa'u waa akhdu silca, oo qofka wax iibsanayaa waa daalib, waa qofka wax doonaya weeye. Ashaari ka wax iibinayaana waa jaalib, waa kii badeecadda keenaya weeyaan, jaalibka ahaa weeye. Marka allahba wuxuu ku yidhi aayad kale: wa min annaasi man yashrii nafsahu. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man yashrii iibinaya, nafsahu naftiisu iibinaya, naftiibay ayuu bixinaya. Marka kuwani lafahoodii bay iibiyeenoo sixir bay ku bedesheen. Marka athaman aladii badaluuhu fii hada waa anfusahum, waxay sixirka soo siisteenba waa lafahoodii, ila way khasaariyeen adduunyada iyo aakhiradiibe. Walabi'sa waxa xumaaday bu alla oo xun oo xun, maa sharow bihi waxay u soo ku soo iibiyeen, anfusahum lafahoodii ay soo siisteen baa xumaaday buui, kaasaa ugu xun wey. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna kuwii ogsoon dhibaatada sixirku uu leeyahay, maa tacalamuu, jawaabta qadar, maa tacalamuu may barteen, ma ogta may barteen bu Alli subxaanahu wa tacaala oo lama yimaadeen. Low kaanuu yaclamuun waa nidaa calayhim biljahli wey. Aayaadkan marka aayadda waxaanu ka faa'iidaysanay nimanka Yuhuudda ahi inay sixirka ka barteen shayaadiinta, watabacuu maa tatlu shayaaiinu. Marka xataa Labiid ibn Alacsam kii rasuulka sixray sala allahu alayh wasalam, Labiid ibn Alacsam kuwaasuu ka mid ahaa. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa sixirku waa min acmaali alyahuud. Dadka qofkaas waxbuu qabqabtaa haddaad maqasho iyo waxbuu falaa, camalkan uu samaynayaa waa min acmaali lyahuud, yahuud weeyi. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaanna lama ogolayn sixirkan in meeshiisa lagu faafiyo. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa tacalum asixr, sixirka in la barto iyo dadka in la baraa labaduba inay gaalnimo tahay. Tacalum asixri barashada iyo wa tacliimuhu baridiisu kufrun waa gaalnimo. Weliba gaalnimadaasi waa mid uu qofku diinta kaga baxayo, ka la barayo iyo ka baranayaa labaduba diinta ayay kaga baxayaan. Walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra bihada daliil. Wma yucallimaani min axadi xataa yaquula inama naxnu fitna falaa takfur. Marka sixirku can dariiqi shaydaan buu ku hadduu ku yimaado weeye. Waxaa dhici karaysaa sixirku inuu ku yimaado can dariiqi aladwiya, chemical iyo wax lamida la isticmaalo iyo dhir dabeete wax la marmariyo. Ka khilaaf baa ku jira culimadu markay ka hadlayaan. Saaxirku toobadiisa ma la aqbalayaa mise la aqbali maayo? Hal tuqbalu towbatuhu aw laa? Sida raajixa ah ee xooga badan, wixii isaga iyo Ilaahay u dhexeeya, maa baynahu wa bayna Allah, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Amaa sixirkii hadduu qofka ku dilo amba daduu ku dilo, waxaa loola noqonayaa qawaaciddii sharciga ahayd ayaa loola laabanayaa weeye. Haddaba waxaa kaloo aynu aayaddan ka faa'iidnay, waxaa dhacaysa axyaanan in qofka ay u fududaato imtixaan ahaan, iyadoo lagu imtixaamayo ay ibtilaa'an iyo imtixaan, inay u sahlanaataba macsiyada samaynteeduba. Marka haddaad aragto iyadoo macsiyada samaynteedu ay kuu fududahay, waa inaad ka taxadarto inaad samayso. Waayo qisadan reer Bani Israa'iil, qiso kale, markii Ilaahay ka xarimay saydka amba ugaadhsiga, markuu ka xarimay maalinta sabtida ah, Haddana Rabbi wuxuu ku imtixaamay maalintaa in kalluunku uu ku bato badweyntii loo baddii loo diiday inay ka ugaadhsadaan. Xataa waktigii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabadu iyagoo muxrimiin ah, ila qofku hadduu xarmado lama ogola inuu ugaadhsado, ayaa Ilaahay wuxuu ku soo fahsiiyey oo dhinac walba kaga yimi ugaadh. Marka haddaad ogaato asbaabtii macsiyadu inay kuu fudud tahay, waa lagu imtixaamayaa oo waxa lagu eegayaa inaad macaasida ka sabrayso iyo in kale. Haddaad tiraa tan afka u kala qaadaaba way raacdaa, bad baad ku jirtaa, isdaba qabo, lagu imtixaamaya moogta. Khatar weeye, khatar weeye. Marka nooca sixirka ugu darina waa sixirkan tafriiqa ah weeye ee ninka iyo haweenaydiisa lagu kala kaxaynayo, waana nooca uu ugu jecel yahay Ibliisku. Waayo Ibliisku carshigiisa amba kursigiisa boqortooyada wuxuu u yaalaa halkan badda cas. Waa inala jaar ninku, ma og tahay inaynu dhib badannay? Soo arki maysid, aad baynu u dhibaato badan nahay, waayo bahalkana aynala jaara. Kursigiisa badda cas buu dhigtaa, Baxrulqulsum baa la yidhaahdaa. Halkaa markuu dhigto ayuu ciidamadiisuu kala diraa waagii beryaba, yabcathu saraayaah faadnaahu minhu mansilatan acdamuhum fitna. Ka ugu dhow ee uu soo dhoweeye dallacsiiyaa waa ka ugu fitnaynta badan amba ugu luminta badan weeye. Markaa markay noqdaan waxay siinayaan warbixintii, warbixin bay siinayaan. Markaasaa mid wuxuu odhanayaa: facaltu kada wa kada, waxaa iyo waxaasaan sameeyey, hebel iyo kanaan isku daray, hebel. Maa sanacta shay, waxba maad samayn buu odhanaya, waa iska fadhiiso, waxba soomaad qaban, waqtigaad lumisa. Uma yajiiu axaduhum, mid kalaa odhanaya, u imanaya Ibliis, markaasuu odhanaya: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, kamaan tegin ninkii hebel ahaa ilaa aan islaantii ka furay, isagii iyo haweenaydiisii ilaa aan kala kaxeeyey kamaan iman. Fayudniihi minhu, markaasuu soo dhoweynaya, halkanuu soo gashanaya lega, wayaquulu: nicma anta, wallahi nin ragaa tahay buu odhanaya, adigaa nin ragaa. Noocan sixirkani markaa waxaa la yidhaahdaa waa sarfiga weeye. Noocan kale cadfiga la yidhaah baa jira, amba rabdi la yidhaah baa jira. Nooc kaleo isna habaar qabo oo la yidhaha ninku macquud uu noqonayaa jira, oo waaba iska nin oo markuu meelaha iska joogo oo meelaha waxoog eegayo wuu hinqanaya, islaanta xaggeeda markuu ukucunba finish, waxba islama hayo, waa macquud, waa sixranya isaguna. Dayib, markaa sixirku wuxuu noqonayaa musiibadaa weeye, nasal allah alcaafiya, inaga weydaaro. Walow anahum ayagu aamanuu, hadday alla rumayn lahaayeen qalbiga, oo wataqow, alla ay ka baqan lahaayeen xagga xubnaha, bijawaarixihim, ilan iimaanku waa qalbiga wataqwana biljawaarix weeye marka la jamciyo. Walow anahum ayagu aamanuu, hadday alla rumayn lahaayeen oo wataqow, alle ay ka baqan lahaayeen subxaanahu wa tacaala, lamahuubatun abaalmarin. Mahuuba iyo athawaab labaduba waa abaalmarin weeye. Min haaba yahuubu idaa rajaca baa la yidhaahdaa. Lamahuubatun abaalmarin, abaalmarintaasoo min cindi illaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, ayaa khayr u khayr badan. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuun. Markaa lamahuubatun waa waaqicatun fii jawaabi low weeye, halkaa isku taag. Lamahuubatun abaalmarin min cindi illaahi ayaa khayr, waqfiga halkaa joogsi, kaasaa u khayr badan. Low kaanuu, jawaab bilow, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo waxog, laaamanuu wataqow, laaamanuu wataqow, hadday ogaan lahaayeen. Low kaanuu hadday ahaan yaclamuuna laaamanuu wataqow, allana way rumayn lahayen subxaana wa tacaala, waanay ka baqi lahayen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, laa taquuluu, ha odhanina oo rasuulkiina ha ku odhanina raacinaa, na ilaali. Lafdigan luqada carbeed marka la eego waa min almuraacaat, waa in shayga si dhaba loo ilaaliyo. Alcinaayatu bishayi baa la yidhaha, walmuxaafadatu calayhi. Markaa saxaabadu markay doonaan inay rasuulka la hadlaan sala allahu calayhi wasalama ayay odhan jireen: yaa rasuula Allahi, raacina. Dabadeeta nimankii Yuhuud ahaa ee Madiine deganaa ayaa iyaguna waxay odhan jireen: yaa Muxamadu, raacina. Marka luqada carbeed ereygan ah, ficilkan iyo mafcuulkan, Iyo luqada Yuhuudda ayaa isu ekaaday ereygan. Luqada Yuhuudda marka la eego, macno kaloo sayi oo foolxun buu noqonaya. Raacina iyagu ismu faacil bay ula jeedaan, min arucuuna, waa doqon yaho weeye, aan waxna maqal laguma maqle ee bay ka dhigan tahay. Raacina nacaskayagiyo bay ka dhigan tahay. Marka macnaha Yuhuudda siday ula jeedaan la eego, laa taquulu, ha odhanina raacina na ilaali, laakiin raacina doqonkayagiyo waa luqada marka la eego. Raacina axmaqayagiyo laguma maqlo, maara saasoo kale ka dhigan tahay. Min alxumqu baa la yidhaahdaa. Marka ereygani maadaama labada macnoba uu yeeshay, sharcanba waa la joojiyey isticmaalkiisa. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, nasug. Waa ficlu dalab annadar, bimacnaa alintidaar weeye halkan imika. Hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaam, ay maa yantadiru haaulaa. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, nasug, rasuulka allow. Ayib, wasmacuu, maqla oo rasuulka alle adeeca, oo min asamci bimacnaa alistijaaba weeye. Wasmacuu, maqla, adeeca rasuulkiina. Walilkaafiriin, kuwa gaalada ah waxaa u sugnaaday oy leeyihiin, waa khabar muqadame e, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim, xanuujiya. Cadaab waa faciil oo bimacnaa mufcila weeye, mu'lim wax xanuujiye ayay leeyihiin bu alla subxaana wa tacaala. Marka ereyada aad xulanayso waa inaad isaalisaayo ereygan aad ku dhawaaqaysaa mar hadduu cay iyo foolxumo uu keenayo, waa inaad iskaga tagtaa weeye oo aad iska daysaa, haddii ereygaba laga fahmi karo erey leexsan inuu yahay. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee min ahli lkitaabi ah. Mintaasi waa bayaaniya weeye, waa libayaani ljinsi. Ha u qaadanin qaarkood inay kula jecel yihiin wanaag iyo iimaan. Gaaladu alla ku barayaa, ma ogtay? Adigu gaalada walaaladabaad u haysataa, wax kalead aaminsan tahay. Maa yawaddu, ma jecla, maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee min ahli lkitaabi ah, ahlulkitaabka ka mid ah odhanin, tabciidiyo kuma aan odhan, min ahli kitaabihi ma jecla, wala lmushrikiina, mushrikiintuna ma jecla, an yunazala, in lagu soo dejiyo, calaykum, dushiina, min khayrin ay khayrun, khayrba, khayrba inaad heshaan ma jecla. Gaalaa wanaageenna jecel oo horumarkeenna jecel oo waxeenna jecel oo kasaa kasaa. Dabayl wey, waa riix wey. Gudcur baad gudaysaa wadaadow haddaad sidaa qabto. Allah kaaga warramaya, Allah ku baraya, adiga iyo iyagaba abuuray. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee min ahlilkitaabi ah, wala lmushrikiina, walaa min almushrikiina ah, an yunazala, in lagu soo dejiyo, calaykum, dushiina, min khayr ay khayr in lagu soo dejiyo ma jecla, min rabbikum, xagga rabbigii in lagaga soo dejiyo. Minta waa saa'ida icraaban. Khayrkani markaa wuxuu koobayaa khayr addunya waalaakhira, amba ha yaraado amba ha badnaado. Low xasala lilkaafiriina min ahli kitaab, min alyahuudi waannasaara wa min almushrikiin, wallaahi hadday awood u leeyihiin inay cirka u diidaanba daruurba inay soo kacdo amba rurba ka da'o, la facaluu. Ma jecla ba alla leeyahay subxana wa tacaala. Khayrba adduunyada iyo aakhira midnaba idinlama jecla. Laakiin dee imika waa laynaga adkaado, dad la jebiyey baynu nahayoo de way iska baqbaqanaynaa, ma ogta, waxba badan ma sheegi karayno oo iyagii naga adkaade, qaar badanoo inaga inaga midina u gale imtixaan iyo balaaya ayna haysato, soo maaha? Markaad saasoo kale noqoto, waxna aad iska celin kari wey, awoodna aad u weydo, waajibka de wuu kaa dhacaya. Maxaad la garirflaynaysaa, ma ogtahay? Haddaad ka yar la carcararto, waxaa lagugu dhufan doonaabaa um lqanaabil. Soo maad maqal um lqanaabil dam? Marka waajib waxaad qaban karto laka, laakiin ogow caqiidadu way kaa dhimanin. Asalatan mushkiladda haysata wadaadadii waxa weeye, war wadaadow, muran kuma jiro qofka dad iyaga muslimiinta ah amba dadka ahluliimaankiihi inay iyagu isxidhiidhiyaan, muwaalaat oo isjeclaadaan, oo caqiidada tawxiidka ayay ka mid tahay. Gaalada in la nacaanaa min aliimaan bay ka mid tahay, mucaadaadkooda iyo colaadintooda. Macnaha meesha waxa jira ruuxii ma la muujin karaa, ma caddaysan kartaa mise ma caddaysan kartid? Lagu karbaashiya, sooma? Gutanama waad garanaysaa, sooma? Imsaakum min rabbikum wallahu yakhtas, Alla wuxuu ku gaar yeelaa ficilkani waabuu u gudbay, ma ogtay, maarata waa mucadda wey. Wallaahu alla yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa, iyagu ha doonaan sidaabe. Wallahu yakhtasu alla wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi raxmadiisa man yashaau. Mafcuul baynu ka dhignay, ogoobay culimada qaar baa leba waa faacilba. Wallaahu alla yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau kuu doono. Oo qolada mafcuul faacilka ka dhigaya sidee odhanayaan? Wallahu aclame. Wallaahu alla yakhtasu waxaa la gaar noqdaa biraxmatihi alle naxariistiisa man yashaau kuu doono. Wallahu aclam cibaarada sidaas, laakiin waan arkay. Wallaahu alle dulfadli, allaha fadli leh weeye. Dowdani waa lahaansho, saaxib baynu dhahnaa af Soomaaliga, soo maaha? Waa lahaansho. Duu maalin, qofkaas waa maalqabeen. Wallaahu alle dulfadli, allaha fadliga iska leh weeye. Fadligaasoo fadliga ka sifee alcadiimi, alcadiimi weyn, fadli weyn buu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.